Dadweyne fara badan oo u badnaa dhalinyaro ayaa saaka isugu soo baxay wadada isbitaalka guud ee Hargeysa horumarta oo aan xarunta baarlamaanka aada uga sii fogeyn. Dadkaasi waxay ii sheegeen maraan maray subaxii hore ee saaka inay ka xun yihiin xidhitaanka xarunta baarlamaanka oo ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland. Baarlamaanku ilaa Salaasadii uu xidhnaa kadib markii uu xildhibaanada muxaafidka iyo mucaaridka isku gacan qaadeen, xildhibaan isku gacan qaadeen Salaasadii fadhigoodii abaara 9-kii barkii subaxnimo ee saaka ayaa shirguddoonka Somaliland ay kusoo gaadheen waddadaas iyagoo wata baabuurtooda. Markaas ayaa waxay usoo gudbeen guddoonka iyaga oo saddex baabuurtooda kamid ay saaran tahay. Hase yeeshee dadweynaha oo ay kusoo qamaameen, boolisku waxa uu ku riday rasaasta iyo sunta dadka kaga ilmeysiisa oo ay ku joojinayeen si ay ugu soo gudbeen xarunta baarlamaanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro ayaa waxa uu samay in saddex boolis ah ay ku dhaawacmeen uu soo gaadhay kadib, waa sida uu hadalka u dhigay, kadib markii buubo F1 nooceedu yahay lagu soo tuuray. Waxa uuna sheegay in boolisku ku riday dad kadib markii dadkaasi kacdoonka waday ay kusoo rideen booliska rasaas lagaga soo riday bastoolada, rasaasna loogu jawaabay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdillaahi Ismaaciil Cali Ciro ayaa waxa uu sheegay, waxa ugu baaqay dadweynaha inay dejiyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in tuugta kusoo dhex dhuumanaysa dadweynaha tallaabo laga qaadayo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba sida uu hadalka u dhigay, xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaa gebi ahaanba wadooyinka hormara, wadooyinka agagaarka booliska hormara ayay xidheen ciidanka booliska. Dadkii cadhisnaana waxay iyaguna shidayeen waxay shiidayeen booliska oo wadooyinka qaarna waxay ku gubayeen taayiro. Waxaana la sheegay in gaadiidka aynan maraynin xarunta baarlamaanka ayaa cidna loo ogolayn. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in shir guddoonka ay fadhiyaan xafiisyadooda iyadoo ay la joogaan ilaa 10 xildhibaan. Waxauna sheegay inuu ahaa heshiiska in berito ay soo shaqo tagaan oo ay xalay toole in berito ay soo shaqo tagaan oo xalay toole ay u yimaadeen salaadiin, oo xalay toole ay u yimaadeen salaadiin, isaga oo kusoo wareejiyeen furayaashii golaha wakiilada. Laakiin saaka aroortii, laakiin saaka loo diiday xildhibaanada xarunta golaha wakiilada, taasi oo u sheegeen inay keentay cadhada dadweynaha oo loo soo jeedinay lasoo jiirsiiyey booliska. Sidaasina uu ku nimid xarunta golaha wakiilada. Xildhibaanada muxaafidka ahna ayaan lagu arag agagaarka xarunta golaha wakiilada.
Weriya Sakariye, aduu waxaad tahay goobjoog, waxaad ka ahayd meesha ay rabshooyinkan ka dhacayeen. Hadda Hargeysaad live-no khadka aada ugu jirtaa. Si aan ka warqabno ama hadalladu ay nagu soo gaadheen, waxaa la sheegay in baabuur gubanaysa ay jirto oy dawladdu leedahay. Arrinkaa maxaad ka ogtahay, Sakariye?
Arrintaas waxaan u malaynaynaa kolleyba anagu haddaan warbaahintan ay waxaanu ka arkaynay inay baabuur ay ololayeen iyo taayiro la gubaysa, laakiinse ma xaqiijin karna ilaa imika, waa maadaama ay ciidanka boolisku meesha ay ku hareeraysan yihiin baabuurta cidda iskale nooca ay tahay. Laakiinse waxaan u malaynaynaa inay yihiin baabuur de shicib sida lagu sheegay warbixinta.
Sakariye, hadda waxaad u dhowdahay saan filayo oo baarlamaanka. Hadda rabshadihii ma joogsadeen?
Hadda aad iyo aad buu joogsadeen. Meelaha qaarkood muhiimiinta waxaad ku arkaysaa ciidanka amniga oo aad iyo aad u adkeynaya ammaankooda si ay u sugaan nabadgelyada meesha, si baarlamaankiisa iyo madaxtooyada agteeda.
Jidkaasi waa la xidhaan maqlayay. Baabuurtii iyo isku socodkii ganacsigu dib ma u bilaabay?
Dib uu bilaabmay, ha, baaro hal saac kadib uu bilaabmay. Aad iyo aad buu iskugu soo noqdeen, hawshana aad buu socotaa.
Dad baa dhaawac gaadhay, dhimashaa jirta saan maqlayno. Taa maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhimashada wallahi siaanu sida soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta qaranku, waxaa lagu sheegay inay laba qof ay ku dhinteen, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena jooga magaalada Hargeysa, Sakariye Axmed Jaamac, oo khadka si toosa hadda ugu jira magaalada Hargeysa. Waa mahadsan tahay, Sakariye.
Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan aad naga daawanaysiin waa TV-ga madaxa banaan leh ee gobolka Awdal, Awdal TV. Dhammaan daawadayaal, warisa soo taraya ayaa naga soo gaadhay halkan iyo Hargeysa. Haddaba si aad la socotiin, rabshadaha maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaadheen dadweynaha, siduu noo xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. 15 qof ayaa ku dhaawacmay oo ay laba dumar yihiin. Tirada ilaa hadda la og yahay ee ku dhimatay dhibaatadaas ayaa ah laba qof, halka saddex qof oo kale ay dhaawac halisa yihiin. Waxaa sidoo kale lagu gubay bartamaha magaalada Hargeysa baabuur wasaaradda maaliyaddu ay lahayd, kaasoo cidi wax dhimasho iyo dhaawaca ayna kasoo gaadhin. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka gaabsaday mar ay saxaafaddu weydiisay askar ku dhaawacantay iska horimaad ka dhacay magaalada. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya shan askari inay ku dhaawacmeen. Dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, war wixii soo kordha waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. Inta ka horeysa waa anigoo inaga tegayaa saa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.